Kaahna waxa weeye de waa shacabka uu ka doonayo codka ayay ka mid tahay. Xirsina anigu aragtidayda Xirsina nin qaldanoo ama cid ku duulaya anigu ma arko. Waxaan u arkaa nin xisbigiisii Waddani ka soo doonayo inuu soo baxo. Ninku markuu doonayo xisbigu inuu soo baxana, siyaasaddu dee maba aha wax laysku eedays, wax lagu kala cawdo. Hadduu ka ficil qaadanayo, ninka ka ficil qaadanaya campaignka, anigu waxaan u arkaa ninaan siyaasadda u bislayn. Siyaasadda colaad ma laha, ciilqabna ma leh. Campaignka maalmaha u dambeeya, campaignka marka lays campaign garaynayo, inta yare aad qofka ka hayso ee aad doonayso inaad kubadda, dee kubadduba waa xarfad, siyaasadduna waa xarfadde, waa xarfad uu ciyaarayay ninka la yidhaahdo Xirsi markuu lahaa Kaah waxaasuu idin odhan doonaa. Walow aan ka jeclaa inuu yidhaahdo Kulmiyana waa idinku soo socdaa, ina Kaahina waxaasuu idin odhan doonaaye isagana ka digtoonaada. Dee Xirsi wuxuu u jeedaa uun waa campaign, waa xarfaddii, laakiin colaad ka dhaxaysa Maxamuud iyo Xirsina anigu ma ogi. Markaa dadka inta badana ku habsaamina baan leeyahay. Qodobkaasi halkaasuu igaga dhan yahay. Waa xarfaddii kubadda oo kale. Ina Xaashiba wuu in badan buu xarfadda wuxuu doonaa buu yidhaahdaa. Isagana waxaa la yidhi xarfadda wuxuu lahaa Kaah quraa leedihiin Habar Jeclooy ayuu ku shubayey. Ta Xirsiya aan la eeganin.
Markaa isbahaysiga in uu kala shakiyey ma muuqataa durtaba iyadoo?
Horta niyahow, labada nin labadaba ilmaadeer baanu nahay oo waxa weeye Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi. Markaan aniga eego, dee horta siyaasadda jaanisyo wanaagsanna way heleen, labadooduba way iga soo horreeyeen. War niyow, teetaladooduna dee Siilaanyo soo waa nimankii Siilaanyo jaamacaddii Siilaanyo ka soo baxayoo dee horta iyagu jaaniskaas Siilaanyo ka faa'iidaysteen. Laakiin maanta labadoodaba mid baan halkan u marinaya, anigoo arkaya nooca bulshadu ama in Habar Jeclo la kala jabiyo aan oggolayn. War anigu waxaan idin odhan lahaa labadiinnaan inow xeedhadaa weyne Habar Jeclo wax ku doona. Waar Habar Jeclo yo idin moodinina kala safan tihiin. Waar ha lugoynina. Weligeed Habar Jeclo mid bay ahayd, iminkana mid bay ahaanaysaa. Habar Jeclo siyaasaddana waa ku mid, dagaalka waa ku mid, deeqda waa ku mid. Anigu kolleyba idinkoo weliba mataqaanaa iga tugtugroonaayoo anigu halkan keligay baan ku marayaa iyo caqligayga iyo xiniinyahayga. Aniga dee haddii Siilaanyo uu wasiir iga soo dhigo oo bulshada lay baro, dee maanta Habar Jeclo saddex meelood looma qaybiyeenoo ina Kaahina barh ma kaxaysteen, Xirsina barh ma kaxaysteen, badhna ina Xaashi ma yidhaahdeen xisbi Habar Jecloy Kaah baa leedihiin. War siyaasiyiintiinnan horow, anigu waxaan idin leeyahay siyaasiyiin cusub baa jirta. Habar Jeclo ha naga burburinina. Anigu Habar Jeclaan taaganahay, ha naga burburinina. Wixii Ilaahay idiin qoray baa helaysaan. Madaxweynaha aan watana ha wareerinina. Ninba jeeb buu ku sitaa, ha ku sitaan leeyahay anigu. Cabdiraxmaan ha ku sito, Maxamuudna jeeb ha ku sito, Xirsina jeeb ha ku sito. Adeer, sidaasaynu ku gelaynaa doorashada. Wax ishayn iyo dagaal toonna inagama dhaxayo. Waa xarfadii kubaddoo kale waka. Habar Jeclo dhex maaha. Habar Jeclo waxaan ku leeyahay, Cabdiraxmaan hadduu maanta duulo oo uu iska tago Abu Dhabi oo aanu annaga quri doorashada sii gallo oo campaign galno, Somaliland waxaan u sheegayaa inaanay ku asqoobin soo dhowayntii iyo maamuuskii Madaxweyne Muuse Biixi. Xaq buu u lahaa in la soo dhoweeyo, xaq buu u lahaa. Waa in belamkii qaranka, waa madaxweynihii qaranka. Wuxuu doono ha xumayo, wuxuu doonana ha hagaajiyo. Xaq wuxuu u leeyahay magaalo kastoo uu tago dalkan Somaliland buu madaxweyne ka yahay, welina wuu ka talinayaa. In la soo dhoweeyo xaq buu leeyahay. Laakiin codka iyo iskuma jiraan soo dhoweyntu, waa laba nooc. Waxa weeye nin walba sacabkaa loo tumaya, waa la soo dhoweynaya, waa nin kuu marti ah. Laakiin codka waxaan ku leeyahay, ii kaadi, codka shacabka Somaliland, anigu niyow in badan intii aan siyaasadda ku soo jiray waxaan bartay oo aan aqoon u leeyahay social developmentka ayaan aqaanaa.
Waayo, waxaan ahay ninkii mashaariicda sabja kasta mashaariicdaan ka qoray, biyo, caafimaad, mashaariicdii aan ka qoray bay UN-tu soo daysay. Waxaan isleeyahay aqoon kugu filan baad u leedahay social developmentka. Waxaan aqaanaa cilmiga bulshada, si fiican baanu aqaanaa. Bulshada Somaliland 99% waxaa ka go'an inay Ciro doorato. Waxaan leeyahay Muusow adeero, yaanay kharash kaa bixin, yaanu ku hodin soo dhowayntu oo iskaga kaa khaldamin soo dhowaynta iyo codka. Codka Ciraa loo hayaa madaxweynaha. Waxaa markaa boqorku hadduu sheegayna, dee boqorka anigu kama soo hor jeedo, laakiin boqorku dee siyaasadda anaa uga dhuun daloola, anaa siyaasigiisiya, isaguna madax dhaqameedka iyo arrimaha ayuu iiga mataqaanaa aqoon badan yahay. Anigu ku qabsan maayo, aniguba garaadada waanu isnaqaanaa iyo salaadiinta Somaliland oo dhan way taqaanaa, laakiin isagaan u daba fadhiisanayaa wixii madax dhaqameedku uu shaqo ku leeyahay. Siyaasadda anaa uga dhuun daloola, siyaasadda anaa la soo jabay, waan la dhacay, in badan baa ku soo jiray, anaa xil doonay aniga. Markaa waxaan leeyahay boqor soo dhowow baan leeyahay, laakiin warkaan u hayaa waxa weeye shacabka Somaliland waxaa ka go'an inay Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ka dhigaan.
Waaye maalmihii dambeeyey Ceerigaabo waxaa ka taagnaa dagaallo, imika inkastoo nabad lagu baaqay labada dhinacba, waxaad soo aragtaa?
Waxaan leeyahay nabad baan ugu baaqayaa bulshada Somaliland ee deggan. War Laascaanood waa Somaliland, war Ceergaaba waa Somaliland, Boorame waa Somaliland. Marka dal la sheegayo, war hayb dal iyo haybta dadka kala daaya. War nimanka haybta dad wax ku doonayow, haddaad Daarood tihiin Dir baanu nahay. Adeer, siyaasadda ha fashilinina. Dal hayb dal baynu ka hadlaynaa, Somaliland weeye ee Sanaag. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland ku dhaqan ee hadday Sanaag tahay, reer Sanaagahow, walaalaad tihiin, nabadgelyaa u baahan tihiin. Nabadgelyada wax dhaamaa ma jiro, wax dagaal lagu kala helaa ma jirto, dal aa kala qabsanaysaan ma jirto. Dalka waa wada degtaan, meel alla meelaa kala qabsanay, nin meel laga qabsanayaa walaanuu jirin iyo bille iyo tolle. War ha ku dawakhina, war ha isnicina, dad isdhalay baa tihiin. War nin ninka adagi ma jiro, nin ninka adagi ma jiro. Cagaha dhiga Somaliland. Waqooyi iyo koonfur baynu ahayn. Waqooyi haddaynu nahay, Somaliland baynu la baxnay. Ninkii koonfur waxa la lehow ee dad iyo dal ka dhaxeeyow, dee waa taa koonfuree, orodoo tag. Koonfuri waa taa, ayaa kuu diidaya? Orodoo guuroo intaad dalkaaga ka tagto koonfur tagdee. War reer waqooyi baynu nahay, Somaliland baynu nahay. Calan yaroo dabeer ku sawiran yahay iyo calan qararac waxba kama jiraan. Ingiriiskii qoladii Ingiriis iyo Talyaani bayna kala haystay. Reer waqooyi baynu isku nahay, cid nin ninka adagi ma jiro. Adeer, waxaan leeyahay reer Sanaagoo nabadgelyada ku soo dabaala dalka. Asalaamu calaykum.